Hambalyo, hambalyo, hambalyo Galmudug. Galabta waxa oo wax kale seen 3-0 iyo Koonfur Galbeed. Ciyaarta waqtigii garoonka la aaday, sida loo buuxiyey, ididiiladii hamiga la qabay kulli waxaa qaateen reer Galmudug la qeen. Maanta waxaa waaye guriga iyo banaankii meel walba madaxana furna ka shidan, lugtaala furna ku darsan ciyaartooyda Macalin Axmed Taalo. Aan leeyahay hambalyo, guul caana gaarteen, culeyska iska dejiseen. Qof kasta oo Galmudug shaki ka qabay ha shaki baxo. Hadda waxa waaye semifinalka waa iskeeneen, toddoba dhibcood ay leeyihin, cid celin karta ma lahan. Sidaa darteed marka Axmed Taaliil tiimkiisa hambalyaan leeyahay. Diini iyo Ayuubna si u ciyaareen, what a performance! Labada ciyaar ugu dambeysa labadan wiil aaday noo waaleen. Maantana Diini wuxuu dhalshabo koorno caadi ama geeska laado toos shabaq ugu hubsada. Marka Koonfur Galbeed ma aqaan waxaa idinka qaldanaa. Burhaanta linka dafo, halfka hore lagu kala baxay, second halfka dambe gool saddexaad linka dhaliyay. Waxay galab garoonka xitaa u Galmudugisna heesta ka socotay garoonka, banaanka, baraha bulshada, xataa guriga lasla soo galay, meel kasta waxaa shidan madaxana furna shidan. Marka Galmudugne lugtay furteen galabta, waa baashaaleen, 3-0. What a performance! Niyo jabkii ciyaartii Banaadir ay kala kulmeenna Galmudug meel iska dhigeen. Weligaa ka shakin Axmed Taaliil. Axmed Taaliil ka hor Galmudug waa imaan jireen tartan, waa ciyaari jireen, ma ahane yaa gool dhalinaha laisku haysan jiray. Iska baday inay group ka soo baxaan, xisaabta inay galaan ma jirin. Dadkii inay banooniga jeclaadaan, xiisihii Galmudug inuu soo laabto, heesihii Galmudug la shido, Galmudug oo mideysan, ciyaartooy gool dhalinayaan, damac reer Galmudug maamul iyo madax cirka sare u galaba Axmedaa sabab u ay. Marka Axmed no way oo loogu dhegi karo ma jirto. Kii horena nasiiba looga qaaday rigorooyin, maantana waa shaqaystay. 7 point leeyihin, knock outkay joogaan, semifinal carafkoodii cunayeen. Marka Axmed Tahliil, without Axmed Tahliil Galmudug maanta meeshaan ma soo gaari lahayn iyo maalmo kale oo soo maro. Marka saaxiibkii hambalyan le, halkaas kasii soco, tiimkaagana dabcan spiritka muujiyaan iyo si dhalinyarada ku garab istaagana credit gaar ay mudan yihiin. Wixii casho hore loo soo bixin jiray garab istaag tanaa ka weyn, sababta waxa ee do or die ee dadka banooniga yaqaana daawadana yaqaan inay ciyaarta Galmudug ay maanta ciyaaraysa xitaa hadday bareeja galleed waxay halis ugu jireen inay hari lahaayeen oo natiijooyin kale iyo dhinacyo kale iyo kulamo kale oo u harsanaa. Laakiin last gamekooda ugu dambeey inay guuleysteen waxay ka dhigan tahay maradooda cid ku dhegan mal halkaas istaageen Galmudug. Hadda ayagaa competitionka toddoba dhibcood ka horkacayaan. Axmed Taalinle maalinkii loo baahnayo badiyay iyo tiimkiisa waa iska fujiya marka culeys kasta oo saarnaa. War ciyaaraha maxaa ka xiisa badan? Saakii 3 saac meediyaha, 2 saac 8da aroornimaa la kalahaya garoonka la aaday. Taageerayaasha 4 saac subaxnimo waa joogaan. Meesha lagu quraacday, meesha lagu qoday, meesha kafee laga cabay, meesha shax laga cabay, meesha daanga lagu cunay. Caadi waa garoonkia wuxuu noqday madal dadka casuuntay noqotay. Wari Muqdisho Stadium waxa ka socda iyo xiisaha banooniga usoo laabtay, you can't imagine. Marka horena waa u dhahay tartanka maamul goboleed kubadda cagta iyo gobolka Banaadir wax ka xiisa badan ma jirto, ciyaar kastana xiisaheeda gaarkay wadataa. Marka reer Koonfur Galbeed hanaga harana, waa idiin baahanay, shacbiyad ballaana leedihiin, dadka ugu miisaanka culusa ka mid tihiin, garoonka waa camartihiin, waabsi baraha bulshada isku aama waahaysiin, macalimuhu meeman meeman waa joogaa. Waa idiin baahanay, tartanka idiin baahan. Next game shaqaysta saa usoo baxdiin ciyaaraha dabcan semifinalku imaadiin, sababta we need you, waa idiin baahanay, tartanka idiin baahan, xamaasadiina iyo xiisihiina. Haddaa meesha ka baxdiin waxay ka dhiganta xiise badana, xiise dhabaxay, waa shacab guuraa naga tagay waa. Marka waa idiin baahanay, sii jooga, farsamada kusoo bixi kartay in ninkaan laka rabaa. Banaadir waa joogaan, awlaadulcaasima. Galmudug waa joogaan, madaxana furan. Koonfur Galbeed soo laabtaan dhiilaa, Jubbaland kambaagay, Samiir Shabeelle diadeer way joogaan. Marka tartanka afar la rabaaye, shanta ma soo wada saari karna sayalna, mise waan dhahnaa xiriirka ku laabtaan, dhahnaa saanle ku socda, shantaana soo saaro, shan semifinal la ciyaarta ma dhaha. Taasna waa iga kafta. Micnaha waxaan saas u leeyahay waxay tahay inuu ismaamul naga haro ama gobol naga haro marabne, saan in lagu socdarna, balse banoonigaaba wuxuu yahay xeerkiisaba in la kala awood badnaado. Marka hambalyaan leeyahay Galmudug, meesha imaadeen meel ka fiican u qalantiin, waa idin wataa. Axmed Taalil saaxiibkeygana mar kale waxaan leeyahay hambalyo, pressurekii xooganaa ku saarnaan waa iska dejisay. Dad waxaa jiraan guusha kugu jecel, dad waxaa jiraan guuldaro markay kugu dhacdana dabcan ku xagxagtaan, laakiin anyway waxaa waay guul iyo guuldaro aniga waa ku wadanaa, waxaan naqaana sportska naqaana. Marka intaan guushan hadda aa gaarto guul ka weynaan ku rajaynaynaa. Guusha ee Galmudug gaareen Axmed Taale keligiis ma gaarino, wax allaal wixii Galmudug taageeraa gaareen. Markay guuldaro ku dhacdani Axmed keligiis kuma dhacday, Galmudug oo idilay ku dhacdaa. Marka banooniga saasaa lagu yaqaan, qofkii banooniga fahmaya messagekaas aan gudbinayo ila fahmi kara. Marka reer Koonfur Galbeedna waa saa idin sheegay, niman waa idiin baahannahay, qaabka kusoo bixi lahaa idinkaan ka rabaa wakiilkan sida idin soo saaro. Galmudug hambalya inay 3-0 ku bas, is not easy, ma sahlna. Ciyaar adag oo liswaabsada baraha bulshada kaftan ka socday inay hal dhinac u gadisiinoo 3-0 ee noqoto waxay muujineen sida aad team wise aada u fiican tihiin. Marka aniga waxaan isleeyahay koobka ma sahlano, lagama hordhici karo, laakiin Galmudug iyo Banaadir Labadaasaan isleeyahay midkooda guuleysan doona. Banaadir xataa hadda ma rabin haddii runta la sheego inay Galmudug soo baxaan. Waxay rabi lahaa in galabta dhag laga badsho ama la celsho si problem Galmudug uusan ugu soo laabanin ayba kaga haraan, sababta ee dadka ciyaaraha ka faallada inta badan waxay aaminsan yihiin Banaadir iyo Galmudug la aaminsan inay yihiin labada ugu adagoo marka repeat finalka la arki doono Axmed Taaliyo Daadir Amiin tian still alive oo jirta marba haddii maanta ay isfurteen reer Galmudug. Akhyaari, hambali aadan leeyahay. Maanta madaxana furan oo caadi oo meel kastoo aan martidan ku dhahay heeskaasaa socoto baraha bulshada, iska day guryihii, meel kasto madaxana furan waa. Marka lugtaana furanna ciyaartoyda waa dheheen sa u ciyaareen wada performance innaba caadima. Intaasaan kaga gudbayaa. The transfer asaga darsano, wax kale oo la sameey male. Sheekooyinka transferkana Real Madrid way ka go-antaa lee qaadashada ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Maamulka ka arinsan doonaan madaxweyne Florentino Perez, inkastoo jaceylkiisa uu yahay in loo keeno Kylian Mbappe, haddana shabakada AS waxay leedahay Real Madrid waxay leeyihin board of directors dad talada ka go'do, majority rules minority. Inta badan waxay isku raaceen, waxay dhahan haddaaba anaga qarash bixinayno, nin la hubo reliability aan keensano, waana Victor Osimhen, sida AS ay daabacaysa. Xitaa waxaa leeyahay Ancelotti oo qandaraas kordhin dhawaan sameeyey wuxuu soo dhaweeyey qorshaha board of directors oo ku aadan inaan Mbappe kaliya focus kala saaray. Mbappe weji ma lahan, Janaya hadda almost kala bar kusii dhow. Real way la heshiin karaa, ma rabiyo ciidan la heshiinayo male. Madaxweynaha Paris si kalsooni ku dhahan u hadlay. Marka arrimahaas oo jira awgeed waxay leeyahay board of directors Real ninkaas kuma hadlayn karnay, asiga dhanba aan gabka siinu leeyahay dabcan si aan kaga faa'iidaysano. Arsenal maxaa ka cusub? Marquinhos le Arteta dib usoo ceshtay, wuxuu kasoo celiyey kooxda FC Nantes, Faransiis iska jooga ciyaarahanka Brazilianka ee garbaha ka duulo, maadaama Arsenal dhaawacyada ku badan, weerar u baahan tahay back up. Marquinhos back. Marka Arsenal has been recorded for his loan spell at Ligue 1 side FC Nantes la soo qoray. Marquinhos waay waa soo ceshteen ciyaaraankooda sida baraha bulshada ee Arsenal ku xaqiijiyeen. Dhinaca kale, ciwaanada kale oo transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan fiirno dhanka Manchester United. Markii aan fiirno Erik ten Hag wuxuu sheegay ciyaartooyda hadda uu haysto inuu ku dagaalgeli doono bishan Janaan. Wuxuu anything is possible, wax kastaa dhici kara, laakiin wuxuu leeyahay kulanka aan la qaatay kambaniga Ineos oo kooxda iskale Sir Jim Ratcliffe wuxuu ahaa mid positive ah. Horta wuxuu leeyahay kulanka weekendigan Spurs aan la ciyaarno Axadda 14-ka bisha. By Sunday, wuxuu leeyahay, kadib waxaan gelaynaa winter break nasiinaya Manchester United galaysaa 2 toddobaade. That 2 weeks, wuxuu leeyahay, bishan kala bar ay dhiman tahay, wax kastaa dhici karu leeyahay, maadaama Manchester ay soo gal u baahantay. Donny van de Beek direen, Jadon Sancho baxay, Martial uu waa diidan yahay, Casemiro iyo Varane waxaa la waa baxayaan. Adiga wuxuu leeyahay marka 15 dayska dambe dhimana suuq usoo jeesan doonaa ee natiijada weekendigana u baahanno uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firna khiyaare isla dhanka transferka, Borussia Dortmund Premier League ka qaraabteen. Markaana waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ian Maatsen ayaan ujeedaa oo Chelsea Football Club si rasmi u xaqiijiyay inuu ku biiro Dortmund, amaah ay ku qaateen. Contractigu wiilkan Dutchka dheereey wuxuu gaarsiiyey June 2026. Good luck iyo nasiib wacan xilli ciyaareedka inta ka dhiman soo baasharal. Wiilkan garabka bidix ka ciyaaro, inta badan Ancelotti keed ku hayay xilli ciyaareedka hore Burnley amaa lagu siiyey, si excellent ugu ciyaaray, haddana si rasmi wuxuu ugu biireeyay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Dortmund Sancho hore kaga qaateen Premier League. Manchester United haddana waxay ku darsadeen ninkan tayada wanaagsan oo chance ka waayay dabcan qaateen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee journalist caanka ee David Ornstein. Isagana wuxuu isla sheekooyinka Chelsea, David Datro Fofana wuxuu aadaa Burnley si uu tijaabo caafimaad ugu mara maanta oo Jimce. Heshiiska labada kooxood uu dhacay ama ay ku qaateen ciyaaryahankan Ivorianka ah. Saa darteed waxaa le marka next 48 hours uu noqon doonaa wiilkan ciyaaryahan ka tirsan kooxda Burnley. Heshiiskan marka waa kala baxnaa. Fofana wuxuu ku biiraa, waxaa laga soo celiyay Union Berlin oo chance siin waasay, haddana waxaa leeyahay marka kooxdaas uu ku biiray. Waa wararka ugu dambeeya akhyaari aan soo qaadanaynay barnaamijkan in sheekooyin kubadda cagta iyo live transfer isku kablan intaas nooga egyahay. Hambaliyo Galmudug aan leenahay. Wixii kaloo transferkii soo gelinka dambe soo qaadan doonaa, muuqaal aan soo gelin doono. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.